Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay saa wada dhantiin kulligeen. Idinka waxaa waaye dekad iyo adduun iyo waxaan loo joogin waxaa ka horeeyaba elaboorka la dhahay waa la dhisay. Elaboor hadda aniga oo meesha laga dhisay ilaa hadda ma arkin.
Sax.
Elaboor rasmi oo meeshaas laga dhisay ilaa hadda aniga ma arkin. Idinka dekada u ordoosin, ma fahamta? Dadkaan dekada ugu ordaya dad iska hadlay waay oo rabaan inay wax ayaga ku cunaan, ay wax ku qaataan. Elaboorkii waxbaa lagu cunay, waxbaa lagu qaatay. Ya diyaarad ba kasoo degi karta. Haddii xataa diyaarad soo degto ood meesha aad taagantahay, adna wada boor iyo busad noqonaysaa. Eesh ma elaboor hada?
Jaay waa jaay.
Elaboor ma
Aeroboort ma sax.
Marka sidii elaboorka wax loogu cunay leen rabaa kan in wax loogu cuno. Marka aniga waxaaba kasoo horjeedaa midda labaad, Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hoose waxaa la iskugu daray ama qalad eeb, waxaa la iskugu daray ama qalad eeb. Sababtoo waxaa la iskugu daray macnaha miya gobolka Shabeellada Hoose ma socon karaan? Dad socodsiinaya loo geynaa, waa socon karaan, dad cilmi leh, dad wax soo bartay, injineero, generaal, adduun wax kastay leeyihin, ma fahamta? Laakiin taas waa in laga hadlaa horta Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hoose inay yihiin laba gobol oon isku imaan karin. Marka calaa kulli xaal, warka intii hore dhan oo muhiimka ahna idinkaa ka wada hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana intaasaa ku darsaday, waxaana kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khair.